Xoghayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa Isniintii shalay aheeday magaalada Riyaad kula kulmay dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga Maxamed Binu Salmaan. Kulankaasi oo bilow u ahaa booqashadii shanaad oo Blinken ku tagay Bariga Dhexe tan iyo intii uu bilowday dagaalka ka socda Gaza. Blinken ayaa u tegay Bariga Dhexe sidii uu u riixi lahaa heshiis uu wax ka dhexdhexaadinayo Maraykanka oo la rabo in lakala dhex dhigo Israa'iil iyo Xamaas, qorshaha dib u dhiska Gaza dagaalka kadib iyo in la kala qaboojiyo xiisada gobolka. Kulanka Blinken iyo Maxamed Binu Salmaan ayaa qaatay muddo 2 saacadood ah. Afhayeenka waaxda arrimaha dibadda Matthew Miller ayaa sheegay in Blinken iyo dhaxal sugaha ay ka wada hadleen iskaashiga uu gobolku ka galo guul waarto oo laga gaaro qalalaasaha. Waxaa kaloo sheegay in Blinken uu hoosta ka xariiqay ahamiyadda ay leedahay baahiyaha bini-aadanimo ee ka jira Gaza iyo in laga hortago in colaadu ay kusii baahdo gobolka. Dhanka kale, Gaza, Xamaas ayaa bilowday in ay dib uga soo muuqato qeybo ka mid ahaa deegaanada ay Israa'iil burburisay ee waqooyiga Gaza, kadib markii ay ciidamada Israa'iil ka baxeen, arrintaasi oo ay ku dirayaan fariin ah in ay weli dagaalamayaan. Muuqaal laga soo duubay aaggaasi ayaa muujinaya burbur baaxad leh oo tusinaya in guri kasta la burburiyey. Wasiirka difaaca Israa'iil ayaa sheegay in ciidankiisu ay sii wadi doonaan dagaalka ay ka wadaan waqooyiga Gaza bilo badan, islamarkaana ay sidoo kale dagaalka kusii ekay doonaan xagga koonfurta ilaa ay mandiqada oo dhani ka qabsadaan. Dagaalka iyo duqeymaha Israa'iil ka wado Gaza ayaa tan iyo Oktoobar lagu dilay in ka badan 28,000 oo u badan dumar iyo caruur, sida ay sheegeen ilaha caafimaadka iyo warbaahinta. Iqra Faarax Xuseen, Cosob TV.